Socdaalkan guddoomiyaha gobolka Mudug uu ku tegey magaalada Wisil ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa salka ku haya u kuurgelidda xaaladaha amni iyo sidoo kale tani wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wisil. Magaalada Wisil oo saldhig ciidan u ah ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee dagaalka kala soo horjeeda maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab ayaa waxaa guddoomiyaha ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Wisil. Guddoomiyaha magaalada Wisil Cali Xasan iyo sidoo kale xogayaha magaalada Wisil Yuunus Abshir Daleel ayaa kaga mahadceliyey safarka guddoomiyuhu ku yimid magaalada Wisil.
Guddoomiyaha gobolka Mudug oo maanta noo yimid, waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhawaaw, waa dadkaagii, waa dalkaagii. Waxaan leenahay muxuu ahaa dhammaantood dhammaanteenba aad baan ugu faraxsannahay imaashadaha noo timid iyo barashadaan isbaranayno. Waxyaabaha aan doonayno oo kaala hadli doonno ama ka codsayno iyo hoosaadna markaan fadhiisana ka sheekaysan doono haddii la hedno.
Waxaa guddoomiya kaa codsanaynaa degmada annagu waa la qabnaa, gobolka abaarta waa la qabnaa, gobolka Mudug abaarta waa la qabnaa. Siqii waa ognoo gobolka Mudug maanta siduu yahay iyo Soomaaliya oo dhanba, laakiin khaasatan annaga waxaa noo dheer colaad. Guddoomiye, 250 qoys ah magaaladan baca ku hoyda oo guryahooda ka dumeen, iskuulladii wax lagu baranayay waa jajabeen, meeradihii dhammaa waa baaba'een. Waxaasna waa qarax awooddiisa loogu talagalay dhul weyn oo baxad leh baa magaalada lagula soo beegsaday. Ayadaas waa ku afxaar wixii aan nagala qaban kartid iyo dadaalkaada ah iyo hay'adaha wax ka qabta inaad noo soo dharbaaxid. Waxaa kaloo annaga degmooyin kala dheernahay oo aad u dheernahay, waxaanaa dad xoolaaley ah, xoolaheennii waa kala hayaameen, waa baaba'een. Dadkii reemiye waxaa hadda u jeedaa reemiye u badan yihiin, xoolihii waa ka soo huleeleen, wixii dabaadigoodana magaalada lagu soo aruuriyey.
Axmed Xuseen Shirib Bukhaari, guddoomiyaha gobolka Mudug, ayaa sheegay in safarkiisu u daaranaa u kuurgelidda xaaladaha bulshada ay wajahayaan.
Wisil waxay ahayd magaalo qurux badan, waxay ahayd magaalo nabadeed, waxay ahayd magaalo dadkeedu ay sharaf iyo karaamo ku noolaayeen, laakiin koox calooshood u shaqaystayaal ah iyo kooxa u shaqaynaya shisheeye ayaa waxay isku dayeen inay naga leexiyaan wixii annagu aan aaminsanayn. Insha Allahu tacaala ka yeeli mayno wiil yar oo kaba dacasa wata oo waxaa weeye meelo kale laga soo diray inuu naga leexiyo waxa aan aaminsannahay, dowlad jacaylka, soomaalinimada, walaaltinimada, islaamnimada, ahlu sunnanimada ma ka yeelayno biidni illaahi arbaari. Hadda waxa weeye waaba tiro badannahay, dhallinyaro badanaa noo joogta, ciidamo badanaa noo jooga, dad badanaa noo dhaqan, laakiin haddaysan gabadhgabadheed naga harin ma ka yeelayno in xoogna lagu qabsado oo qorna lagu xukumo aan sharci ahayn. Waxaan rabaa halkaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan baaq u diro hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Intan waxaan rabaa inaan baaq u diro oo waxaa weeye baahiyaha halkan ka jirta lama soo koobi karo, Ilaahay baa naga saari kara subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan leeyahay wixii aa awooddaan dadkan la soo gaara. Dhibaatooyin kala duwan baa gaaray, abaar baa meeshan ka jirta, nimanka xaaraamiyiinta dhibaateeyey. Waxaan leeyahay wixii aa awooddaan la soo gaara meeshaan haddii Ilaahay idmo.
Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.